Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal lagu qabtay.
Calanka Soomaaliya oo 66 sano jiirsaday xilli ay barbar yaacayaan calamo federaalku uu keenay iyo kuwo aan midabkii saxda ah lahayn.
Goobaha ganacsiga magaalada Cadaado oo guud ahaanba maanta xiran.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in uu sii kordhayo dakhliga soo galaya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Buundada isku xirta gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool oo mar kale go'day. Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dagaallo lagu qabtay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina xukun ku riday laba nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir, oo la sheegay in iyaga oo dhaawaca sanadkii hore la qabtay ayaa lagu riday xukun xabsi daa'in ah, sida uu ku dhawaaqay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa Xasan Cabdi Aadan Nuur ku eedeeyey inuu ahaa madaxii maaliyadda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, halka Cumar Xuseen Abshir Jaabir isna lagu eedeeyey inuu ahaa darwalkiisa. Cumar Xuseen Abshir oo ahaa wada mootobajaaj ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu ahaa nin iskiisa iskaga xamaasha, balse xeer ilaalinta ayaa ku eedeysay inuu qayb ka ahaa weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisan ciidan bishii Nofembar ee sanadkii hore. Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunka lagu riday labada eedeysane uu ka furan yahay racfaan ku siman 30 cisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxay xukunno kala duwan ku riday shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab.
Calanka Soomaaliya ayaa 66 sano jirsaday xilli ay isbarbaryaacayaan calamo federaalku keenay iyo kuwa aanan lahayn midabkii saxda ahaa. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sannadkii 1954-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la hindiso calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa alifay, Allaha u naxariistay, Maxamed Cawaale Liibaan oo xubin ka ahaa xisbigii xornimadoonka ee SYL. Calanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka kooban yahay laba midab oo kale ah buluug iyo xidig caddaana, waxayna xidigahaasi u taagan yihiin shanta Soomaaliya. Calankan buluugga ah ee xidigta ku leh bartamaha ayaa ah kan caalamka oo dhan noo aqoonsaday, waxaana loo soo maray halgan adag oo dhiig badani ku daatay. Maanta oo laga joogo 66 sano markii calanka Soomaaliya la sameeyey, waxaa jira dulduleelo fara badan oo muuqanaya, kuwaasoo kale ah in qaar badan oo ka mida xafiisyada dowladda la dhigay laguna xardhay calan aan ahayn midabkii saxda ahaa. In 66 sano kadib dhallinyarada Soomaaliyeed ay isugu faanayaan calamada federaalku keenay oo ay samaysteen dowlad goboleedyada. In 66 sano kadib magaalooyin ka mida Soomaaliya aan lagu arki karin calanka. Marka laga soo tago Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaa jira shan maamul goboleed oo xubin ka ah dowladda, kuwaasoo mid walba uu leeyahay calan gaara. Calanka Soomaaliya ayaa dad badan rumaysan yihiin in keliya maalmaha xorriyadda iyo maanta oo kale ay dadku xusuustaan, halka wakhtiyada kale ee dadku badi ay la soo baxaan calamada maamul goboleedyada. Halka ugu muhiimsan waxaa lagu tilmaamaa in loo baahan yahay in hay-adaha dowladda ay saxaan calanka xafiisyada la dhigo si loo ilaaliyo midabka iyo muuqa saxda ah ee calanka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Cabdisitaar Xaaji Cali oo inoo akhrinayay warbixinta gaarka ahayd ee ku saabsanayd 66 sano guradii ka soo wareegatay markii la unkay ama la hindisay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haatan Cadaado. Goobaha ganacsiga ee magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa guud ahaan maanta xiran kadib banaanbax halkaasi ka dhacay, sida uu ku soo waramayo Waryahayga Cadaado.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay banaanbax kooban oo looga soo horjeedo canshuur ay wasaaradda maaliyadda Galmudug ka bilowday gudaha degmada Cadaado. Dadka dhigayay banaanbaxa oo isugu jira ganacsada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay ahaayeen kuwo ka caraysan kana soo horjeedo canshuurta ay Galmudug si gaar ah qaadideeda uga bilowday gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a ganacsatada warbaahinta la hadla ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin wasaaradda maaliyadda Galmudug, islamarkaana ay bilowday canshuur aysan kala tashan ganacsatada, ayna suurtagal ahayn arrintaasi. Waxayna wasaaradda ka dalbadeen arrintaa laga wada hadlo, ayna ka wada fadhiistaan sidii cabashadooda xal looga gaari karo. Wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa qaadista canshuurta ka bilowday deegaano iyo degmooyin Galmudug ka tirsan, waxaana cabasho ka muujiyey qaybaha kala duwan ee ganacsatada ku nool deegaanada Galmudug.
Markana magaalada Afgooye, buundada isku xirta gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ayaa lagu soo waramayaa in ay burburtay.
Waxaa mar kale maanta go'ay buundadan muhiimka ah, islamarkaana isku xirta gobolkan Shabeellaha Hoose iyo gobolada dalka qaarkood sida Baay, Bakool, Hiiraan iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Buundadan oo dhowaan go'day ayaa lagu sameeyey dayactir macmal ah, waxaana lasoo sheegayaa in mar kale maanta ay go'day, waxaana haatan ku qalliban mid ka mid ah gawaarida dhuxusha keena magaalada Muqdisho, islamarkaana ka imaaday dhinaca iyo deegaanka Yaaqbiri Weyne. Waxaana hakad ballaaran ku jira isu socodka dadka iyo gaadiidka. Wadadan oo ah mid muhiim ah, islamarkaana ay maraan gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada ee isaga kala goosha gobolada dalka iyo caasimada Soomaaliya, islamarkaana ku taala inta u dhexeysa Wallaweyn iyo Warmaxan, ayaa lagu soo waramayaa in hakad uu ku yimid. Mid ka mid ah dadka deegaanka Warmaxan oo qadka telefoonka ugu xog waramay warqabadka Radio Kulmiye ayaa sharaxaya xaaladda haatan halkaasi ka taagan.
Wadadu waa tabcaan ilaa laga bilaabo, buundooyinku waa jajaban yihiin. Maanta gaari dhuxul ayaa ku dhacay, marka kuwa kalena waa tabcaan. Marka socodka Baydhabo iyo Muqdisho ayaa kala go'aya.
Isku soo wada duubo, ma ahan markii u horeysay uu hakad uu ku yimaado isu socodka dadka iyo gaadiidka gobolada dalka qaarkood, gaar ahaan wadadan oo iyadu markii labaad go'day. Dadka deegaanka iyo wadayaasha ayaa walaac ka muujinaya marinkan muhiimka ah.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in uu sii kordhayo dakhliga soo galaya Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujinaysa in Al-Shabaab iminka dakhliga ay helaan uu sii ballaaran karo, iyadoo canshuuraha ay ka qaadayaan magaalooyinka ay sii kordhayaan. Warbixin uu daabacay wargeeska New York Times oo soo xiganaya walaaca Qaramada Midoobay ee dakhliga Al-Shabaab ayaa waxaa lagu muujiyey in Al-Shabaab ay awood u leeyihiin adeegsiga lacagaha la isugu diro taleefanada, bangiyada, iibinta iyo kiriinta guryaha. Guddi khubaro ah oo ka socda Golaha Amniga oo dusha kala socda arrimaha Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintan oo aan weli bulshada loo soo bandhigin, hase ahaatee nuqul ka mid ah si hoose uu u helay wargeeska New York Times. Warkan uu baahiyey wargeeska New York Times ayaa sidoo kale lagu muujiyey sida Al-Shabaab awooddooda weerarada u doonayaan inay ugu baahiyaan gobolka oo dhan, xilli lagu qiyaaso inay ka kooban yihiin 4000 oo dagaalame. Xogtan laga helay khubarada golaha loo dhan yahay ayaa waxaa sidoo kale ay tibaaxaysaa in Al-Shabaab canshuurta ay ka qaadaan Muqdisho iyo meelo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay barbar socoto lacago sakawaad ah oo ay ururiyaan, cid diidi kartaana aysan jirin, halka dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay wax ka qabato. Sheekadan oo aad u dheer ayaa waxaa kale oo looga hadlay min ay ka mid tahay dekedda magaalada Muqdisho, goobaha lacagaha faraha badan Al-Shabaab ay uga soo xarooto, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay ka warqabaan, laakiin aysan wax tallaabaha u qaadi karin. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo wajahmay xilli ay Soomaaliya u diyaar garoobayso doorashooyin, islamarkaana horay digniin looga soo saaray in baarlamaanka cusub ee lasoo xulayo Al-Shabaab ay xubno ku dhex yeelan karaan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilliga wakhtigiisa iminka uu gebagaba yahay, 4tii sane ee loo doortayna uu shaqooyin badan qabtay, ayaa waxaa waxyaabihii uu ballan qaaday ka mid ahaa markii uu xilkan qabanayay in muddo 2 sano ah Al-Shabaab dalka uuga saarayo. Hase ahaatee taasi ma aysan dhicin, iyadoona weli Al-Shabaab ay dagaal xooggan kula jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya.